Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Haye, welcome, welcome. Waxaan galaynaa siidaa su-aalaha. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan walaalaha mar walba soo dhigta su-aalaha, nambarada sida tooska laga helo, channelkana fadhiyo, waxay ila tahay sugaayo oo dhiirigelina. Hayehe, wax kheyr la Allahay isoo dhiibo oo ku mahadsantihiin dhageysiga iyo daawashada intaba waxaan soo geliyo. Soo dhawaada, welcome. Aan isku soo duceyno, Allaha noo aqbalo. Su-aalaha dhakhtarka lagu dhegan yahaan rabaa inaan ka hadlo. Shanta qaaradood ay gabdhuhu fadhiyaan ayagoo dhaha dhakhtarkii waxba iima qabanin. Qaar waxay leeyihiin Indiyaan aaday, waxba kama soo faa'iidin. Turkigaan tegay, waxba kama faa'iidin. Meesha aan joogaan dhakhtaro kala nooca u tegay, waxba kama aan faa'iidin. Gabdhahaasaan la hadlayaa. Marka gabdhaha dhakhtarka dareemay ama iska dhaadhiciyey in aan waxba laga soo faa'iidin, dabcan Ilaahay baa garanaya sidii lagula soo macaamilay. Aniga ma kasi kari adiga iyo marxaladaada iyo caafimaadkaaga iyo waxaaga dhan, ani ma fahmi kari. Hase yeeshee eedda xagga dhakhtarka waxbaad ku leedihiin gabdho. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waana waa iga qaadan kartaa, waa diidi kartaa oo waa ka boodi kartaa, ani qasab kuguma lihi. Laakiin arrinka la fahmi waayo oo ah dhaqaatiirtii waxba kama soo faa'iidin aan rabaa inaan xoogaa bal wax ka hadlo, aan ka dhaho. Okay, horta dhakhtar markii loo tagaayo, dhakhtar wax ma haayo, Ilaahay baa waxaaya, taas aan ogsoonaano insha Allah. Midda kale, dhakhtarka waxa asiga quseeyo, ama dhakhtaradda ama dhakhtarka, hadba qofkii aad u tagtay, hadduu dhakhtar dowladeed yahay iyo hadduu dhakhtar private yaho lacagtaada la baxda yahayba, wixii quseeyo unbuu dhakhtarka kuu sheegaa. Ogaada, dhakhaatiirta waa dad wax bartay, waana dad ku eg qaybta loogu talagalay. Haddii dhakhtaraddu ay tahay umuliso, umulisadeeday ku eg tahay. Dhakhtarku hadduu yahay dhakhtarka dhimirka, dhakhtarka dhimirkuu ku eg yahay. Hadduu yahay dhakhtarka indhaha ama dhagaha, hadba qaybtii qusayso. Dhakhtarkii indhaha lafaha kaalama hadlaayo, ogsoonaada taas. Dhakhtarka marka loo tago qaybta fertilityga, caadada iyo dhoodhoojinteedii waxeeda, eedo badanaa ku arooro oo ah waxba kama faa'iidin. Horta marka horeba nafaqada dabiiciga ah iyo koolkooliska iyo ma haayaan. Waxooda waa dhiig lagaa qaado, iskaan lagu saaro, wixii lamida. Dhiigagaas waxay soo celiyaan oo akhbaar ah, xilliyo qaasoo laysku aadiyo oo hormoonka uu xoogaa la baaro, xilliyadaasay dib kuu ballamiyaan, dhiigo kale lagaa qaado. Arrimahaas hadday soo baxdo qaliin oo meeshii maaragta qaliin loo baahdo, haddii buufis loo baahdo iyo tubooyinka in biyo lagu shubo aan lamba buufiyo, hadday soo baxdo in maaragtay wax laser lagu gubaayo ama caloosha lagaa daldaloolinayo ay noqoto, burooyin haddii la sheego, cillado badanoo waxaa jirta fertilityga ku keena caqabad ama dibudhac oo ayna waxba ka qabanin, ay ku leeyihiin waxba kama qaban karno. Gabdhaha qaar hadday Soomaaliya joogaan waxaa la dibadda la doono, dhakhtar fiican la doono, Indiya la aad, Turkiga la aad, meel kale la doono, waxba kuuma qaban karno. Wadamadan caadiga ee aan meel kale kuu diraan ayna jirinna waxay ku dhahaan waxba kuuma qaban karno, dhakhtar kale haddaad raadsanaysid adig ku jirtaa. Qof qof dhife ah ayaa laga yaabaa inuu kuu qalbi warramo, ku dhaho dhakhtar kale raadso, laakiin qaarkood waxaa waaye xeerka u yaalla waxay tahay inuu ku dhaho waxba kuuma qaban karo, iga raalli ahow. Adaa lagaa rabaa marka inaad isla tacaalkaaga raadsatid. Qof Islaam haddaad tahay, qur-aankaaga, arrimahaaga inaad raadsatid. Midda kale, wax aadan adiga dhaqaale aadan u hayninna maaha in lagugu qasbo. Si kastoo xataa ugu habsaanto, ugu ilmo beesho, waqti kaaga lumo, fursad Da iyo hormoon, hormoonka xilliyaa la celceliyaa, xilli lama celceliyo. Hadday gabar 70 jira maanta timaado ama 60-kii xataa dhaafta timaado, hormoon lagalama sheekaysan karo. Si kastay hadda u baraarugtay ee hadda lee wax fahantay, ma lagala sheekaysan karo. Waa in la dhahaa caafimaadka guud, jilbaha, murqaha, lafaha, neerfaha, xasuusta, hurdada, quruxdii hanaanka, timihii oo sii daadanaho bidaar kusii socota, celceliskooda, aragtida iyo nuurka dhagaha iyo maqalkooda, dhuudhuujinta caafimaadka guud in lagala taliyo, iyo waxay u cuni lahayd iyo waxay u cabi lahayd iyo waxay u marsan lahayd iyo siday wax u xeeri lahayd, ilaa go-eedii, bustaheedii, joodarigeedii, barkimaheedii, kabahay xiran lahayd in laga dhuudhuujiyo maahane, wax caado ay howl ku leedahay ma jirto. Caafimaadka guud ay soo hoosgelaysaa. 52, 53, 54, 55. Ogow, rule-ka u yaala caafimaadka adduunka waa 55. Wixii ka dambeeyo jirkaaga waxaa qaadanaya menopause, howlgabaa qaadanayso. Menopause means howlgab. Marka ma lagaala hadli karo, wax walba xilligay leeyihiin. Baby yariis ah ama gabar yaroo 5 jir, 6 jir oo gurigooda joogto, caade iyo waxaa ma kala hadli kartaa? Waa may. Maamo 70 jirina caado lagalama hadla. Haddii caado ka socotona waa cilad caafimaad darro ee raximkii ku imaatay. Habkii caadada lagu joojin lahay in lagala hadlo waayo, dhaqaatiirtu halkaa ay wixii option u bannaan u sheegaan. Marka gabdhaha weli caadada xilligeeda ku jiro, ugxaameyntii laga rabay, howlgab cimri degdega uu ku dhacay, sida diminished ovarian syndrome oo maaragtay ugxaantii ayna koraynin, maxaa keenay? Marka dhakhtarka waxba iima qabanin, dhaqaatiir waan ku daalay, gabdhaha codadka ah ii reebo. Dhakhtarka ma hayo cuntadaadii, ma controlo caradaadii, ma controlo farxaddaadii, ma controlo hurdadaadii, ma ogo. Habeen kastaan dhafreynaa, caanisheexa cabbeynaa, biyo macaanaa cabbeynaa, waa xanaaqaynaa, cunto ama waa cunaa ama waxaan doonaan cunaa. Hadhowna dhakhtarkii waxba iima qabanaa lale. Please, dhakhtarka ma controlo jadwalkaaga oo dhan. Maxaa la yidhi? Hormoonkaagii, farxaddaada way isku xiran tahay. Kalsoonida haddii la dhaho muujadda kalsoonidaan gelaynaa, dadka waad aragteenaan u malaynaa, waa taqaaniin. Waxaa ku dhex jiro bukhayl, waxaa ku dhex jiro qofaan waxba quurin, qofaan waxba la fahansiin karin, qofaan iimaankiisa xasil ahayn, qof degdeg qabo, qof nervous qabo, qof caytamo, qof habaartamo, qof yuuso, qof aan waxba aamini karin, qof aan waxba isku quurin, haddana si quman dadka ku dhex jiro ee wax rabo. Dhakhtarka marka waa laga gaashaantay, dadka adigu cagwareejiyo dhan waa laga gaashaantay. Waa lagu fiirina, waxa lagu leeyahay waxba kuumaba qaban karo, iyadoonaba laysla gaarin maxaa kuu roon, maxaa kuu daran. Waayo waxaad rabtaa qof sidii waalidkaada ku tuugo, qof maaragtay dantaada kugu sasabo, qof ducada kugu kabo, qof xaggii xagga hadalka kaa tuso, qof haddaa diida dhib ma leh, insha Allahu khayr kusii daba raacina, adoo og iyadoo loo jeeda inaadan waxbaba qabsan karaynin oo facaa aad iska reebtay in lagu dira. Waa lagu yiraa, lagu sii sasaba weliba oo lagu yiraa dhib ma leh, insha Allahu khayr, waa okay aa noqonaya, bye. Marka dhakhtarka sasabaada ma laha, maba ka bixi kara dantii ku leeyahay. Ee dhakhtarow, bal waxay sheeg, waa kugu xiiqaa waayno, Af Soomaali ama Af Ingiriis ama afkaarta ku hadal, adiga waxba kuma garadsiin karo, waaba lagugu dawaqaa, macsalaamo wa. Okay, dhakhtaradii ii dayriyena. Marka meel la fadhiisatay, dhakhtarka wuxuu u dayriyey wax kale maahane, sasaankii wax qabsanayaadan adigu u ekayn. Weligaa maaragta gabar ordayso dow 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 da mashiinada gym-ka iska soo qor ee bal fiiri dumarka saaran mashiinada. Ko cuntooyinka special-ka ah dukaanka intaad tagto, dadkeenan qurbaha joogo, iska dhex mamar dukaanka ee bal dadka daba socsoco, waxa ugu qaalisanay qaqabsanaya, olive-ta ugu fiican, qudaarta ugu fiican, kalluunka ugu fiican. Markay soo galaan tiilka ay soo saartaan mashiinka cuntadooda waa u bogay. Haddee nin walba taagtiisaa reebtay mugta. Dadka qaar lacag ma reebine, bukhaylnimaa reebtay iyo aamin la'aan, kalsooni la'aan, bar aqood. Maxaa Soomaali loo yiri? Barbarooniyaa taqaanaa, barbarooni basaa soo qaadane. Moosaa taqaanaa, moos basaa soo qaadane. Meeqa cunaa adduunka jirto? Haddii laisdhaho maanta cunada ha kale ha lagu baro, waa lagugu dawaqaa. Waayo waxaa rabtaa cuntadii in madax ilaa ilug lagu baro. Maxay u roontaa, xilligeen cunaa, xilligeen dhaafaa, ilmo ma sii karaa, oday ma sii karaa, anoo uur lama cuni karaa, waa la dawaqaa.
Ilaa qof isdabari karo wixii akhrisan kara ma tihid, mogta. Maanta haddii cunto aadan weliga arag lagu soo hordhigo, haddaadan akhrinaynin waa la dawaqaa. Marka gabdho badan oo programkan u fadhiyo Dabiib iyo Dadaal amaba si guud iigu xiran oo channelka fadhiyo, fadlan dhakhtar ha eedine, adiga maxaad iska bedeshay, maxaase ogoshahay? Waa iga dhiirigelin haddaa iga qaadatay kheyr, haddii kalena kheyr.